Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulatadana sharafta leh mifela kadhowdarkii hemina telefishinka horteelka raadiyo taladol markaas yagbeeganta 14 bila afaraad ee 2020 dhita doorarkan heminimaha doorkan ku doonta waliba markaas ku qayb naqdaya taliyaha cusub ee qaybta guud ee gobolka booliska gobolka Baaya, Sadiiq Doodishe, geekasta rasmi xilkan kula wareegiyay taliyihii hore ee Amiin Daruura. Baydhabo oo markaa dukujiyadii shiran Soomaaliya iyo weliba saameyn ku dhalatay durbaba. Hogaamiyaha ku-meeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geek madaxtooyada qaabil wafdi ku dareeray Qaramada Midoobaya. Doorada warka banaanka warkan waliba ku mid ah Bakistan oo markaas wada dadaal labaad oo wada hadal oo ah doorta silon door kale warkaan hamina guulu doontaan kulkal walban diyaar garoosana warkii hamineeda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaye qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshi indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaarshi indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshi indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga yabal kastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waayaha gulutoon sharafta leh min faylaha ka dhowdarkii hemineeda kolko kala hanas naqdoo fayla dustaas warkan hemineedan guda galna. Taliyaha cusub ee qaybta guud booliska gobolka Bay, Sadiiq Doodishe, oo markaas geeka xilka rasmiyan kula wareegay taliyihii hore ee Amiin Madaruura. Aweysta mayorkaas nin faahfaahiya.
Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, ayaa uu sigeeka rasmi xilkan kula wareegay taliyaha Maridi Amiin Madaruur iyo munaasabada ku qabsoontay gudo Baydhabo iyo ku qayb galeen saraakiisha shalgadisan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir xigeenka wasaaradda amniga, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo, ku-samaaga taliyaha qeybta lixdanaad iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaantiiba goobroog ku haya munaasabada xilka la kula wareegay. Saraakiil iyo munaasabadan hadalka ka jeediyay iyo maamulka gobolka, gudoomiyaha degmada iyagoo sheegeen in taliya Sadiiq iyo saraakiil kale cusub lagu baahan amba qaadowka amniga gobolka Baay iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Lamadii i dhatan saan roog maynagadaasa marka 14 sano, 14 sano lankintaa ka shaqeeyay waaye erag badanu. Marka ini la shaqeytaan sin qosaan isin saraakiishi hor anoo inshaal qaadaan weliba oo antaa ka shaqeeytay booliiska hay anka horey jananshoona anti hata ku dambe ahna booliiska lay ka jara doontaan mana dheerane sidee dham hoob booliiskii bilisiin kubine booliiskii ka jartaanna kursi hanuma sin ku dheerane koo ku sarey gobataan iyo ninkii ki haka nagtaan lamada aan muuqataan. Marka isiigna waliba wal meel kale lisin jeey ninka alen eedeedan maasantiin deegaankii keen i dadkii keen oo liin wada shaqeey lafadaw ya una dhan waliba aan shaqeeyo haynan una dhan galnyaas qobsaneen xil sideeda dhanba koona geeka qabade koona bariyee lagu qaade, laakiin wali muhiim aha wada shaqeynta iyo iswalaalashada iyo nay dowladnimada muhiim ah.
Ka dheh Amiin waa ugu mahad celinaya intuu xilka soo hayay. Waxaan leenahaa aad iyo aad aa umahadsan tahay, waddan amnigaad kusoo xukuntay, waxaad ibkaa sheegaya maana maqal. Waa sadiiqnimo sida usii wadaan rajeynayna haddii aadmo. Marka maanta waxaan leeyahay Allah idin sharfo, nabad iyo baraar aan ku wada waarno, gacmaha isqabsanno. Hal mid baan cadowgeennuna waa Shabaab, kaas aan iska kaashanno, kaas aan ka wada jirno, halkaa wijaad baan leenahay. Wixii kaloo siyaasad bay u taallaa, annagu siyaasad shuqul kuma lihi. Wixii kaloo siyaasad iyo iscelcelisigood ayagoo tal amniga annaga noqosay. Amnigu waa inaan Shabaabna carrada soo gelin, qalqal amniya uusan dhicin. Sadiq waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno, askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo si qaldan meel u marahay Waad soo qaban kartaa, xabsiga ku tuuray. Taliya qaybta lixdanaad soo ismaqli maayo. Annasu taliya qaybta mee askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel maba istaagayaba, annaga og meel xil la istaagi maayo, laakiin haddaad ka dareento amni darro, soo xir, xabsiga gee.
Ku wareejinayeen oo annagana martida aan ugu nahay oo meesha aan kala shaqaynayno inaan aanan ku ceeboobin, cid aan marti kaga noqonaynaa ma jirto. Taas in la fahmaa asala. Saaxiibadeena inta aana soo gaarsiiseen 7da sano waa ku mahadsan tihiin. Mas-uuliyadda ummaddan idinka aa qaadeenna waa ku mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Iyo taliyaha qaybta ee Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeedna waxay ahaayeen ciidanka Koonfur Galbeed ugu xooga badnaay oo meeshaan ka shaqayni jiray. Iyakana ciidamada Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin oo garab ay u yihiin mar walbana. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna way jiraysaa, wayna jiri doontaa, wayna shaqayni doontaa. Siyaasaddana waxaan dhihi lahaa meel kale ha laga raadiyo. Waa mahadsantihiin. Amniga ummaddaana gorgorta ma galo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliyihii cusbaa qaybta, soo dhawow Sadiiq, ku soo dhawow qaybta booliiska Bay. Laga bilaabo maanta mas-uuliyaddeeda adaa wax lagaa weydiina, mid aaqare iyo mid adduunba. Ilaahay garabkaaga ha galo, annagana waa ku garab taagannahay. Howsha halkeeda ka sii wad, sii laba jibaar, wax kaloo jiraa ma jiraan, boliisaan ku koobnaano. Aad iyo aadaan u mahadsan.
Oo wal isbaaraysadow antaas may ba majar lanki landil may raayis hore may buu ahli ku oofiyay walaa dambigiisu gali qisaas hore may buu la dilay walaa marka may buu damay fa insha Allah in may buu shaqooyinka iyo dowladnimada may buu sidee may buu lan adkay ya insha Allah may buu insha Allah rajayna saraakiishii la bedeli isbedelka iyo may rajayna may buu guul yan rajayna mustaqbal insha Allah. Dabcan xiriirka may buu la siin qaad weli may buu institutionka isan ka tirsanayteen siisa may buu aan ka tirsantin insha Allah. May sin rajayna may buu in xiriirka may buu insha Allah la siin magacaabo ama meelka may buu wadanka may buu ka shaqaytan ya may buu insha Allah sin rajayna. Waan insha Allah may buu taliyaha qaybta hadhawaayana inta haduu koy may buu dabcan shaqooyin badan qabday oo may buu oo walbadan ama dhiilahay ama may buu indhiya may buu ka horseeday walaad may buu mahadiya may buu usule lamay buu experience oo way arag oo may buu shaqada isku jir may buu oo khibradii may buu lew insha Allah. May rajayna hada in may raayso insha Allah wala hadda ka bilaabo insha Allah may buu in walaay may buu shaqeey may buu la sharafto lahay iyo la ka shaqeey rajayna insha Allah.
Walkuobsadoo ma jar dad inka hor dhabku eta bes aan baahanta dalkun inay unata amni la sug. Haddii dadkaasay la hela may buu aha qul haanga intoosa doonto mayna rajeyna isin dhomba unuuna may diyaarsin ana dhinigin un howlisiin ku een maadaama maamulkii ana gobol iyo degma iyo wasaarad kulligaan may diyaarin ana siin duuban unuuna wal alla walaa yoonay toy shaqadinka toosa fadi oo dhiniga may la raay oo politikada iyo siyaasadda iyo bulshada ah may ana diyaaran ana san kabaana isagna na kabaasan marun wada shaqayntaasi oo lan wada dhonyi oo may la raay hal meelka jihaysan noo fade eedan maasa.
Baydhabo. Waxaan rabnaa shaqada in lasii laba jibaaro. Dabacaa jira, habacyaa jira, rasaasa habeen iyo maalin iska dhacaysa. Waxaas waxaan rabnaa si wada jir ah in wax lagu qabto haddii Ilaha yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan shirar amniyaa jiri doona oo samayn doona haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa kaloo jiri doona si ay isugu yimaadaan bulshada iyo ciidamada inaan ka shaqeyno isdhexgalkii bulshada iyo ciidanka, si ay isu fahmaan, isugu imaan lahaayeen, kalsooni loo qaadi lahaa, bulshada oo arki lahayd ciidankan inuu ciidan dowladeed yahay, aysan caqabadi ka jirin, si ay u arki lahayd bulshada. Waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah inaan dedejinno weliba isdhexgalka bulshada iyo laamaha ammaanka. Waxaan idin leenahay aad aad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Maamulkii degmada iyo maamulka gobolka ayagana noo helana waa nala joogaan, shirarka amnigana waa noo bilaaban doonaan haddii Ilahay yidhaahdo. Aad aad umahadsan tihiin, shirkanana waa noo xiran yahay, xil wareejintaan gelayna Ilahay idinka. Aad iyo aad. Asalamu calaykum warahmatullahi.
Gabagaboodii taliyaagii mareydii qeybta booliiska guud ee gobolka Baay Amiin Maadaruur iyo salamida taliyaaga cusub Sadiiq Doodishe munaasabadda hadalka jeediyen yaase islamida iyo in sheegeen inay guutaanba ku gohanto wada shaqeeyo dhabe.
Nastayba wayba jiila maalintii hilka liig magacaabaa obsadee muji maalintii hilka loo qaado laan ku obsadaa miyi maalintii hilka aan liig magacaaba wayba uleys badan hay koree, mas-uuliyad badan hay koraad, laakiin maalintii hilka la odeji may dhadaayis hanuun dadka may dhadaayis kulwilow makajaara. Marka way siin sheegay inti hayla shaqayti iyo intii may dhadaayis madaasiyey hayla shaqayna way baan kama hadnagay, may iidan kama hadnage. Marka way lahaa talihii qiibta talishaani may waa dawladdu shanti ma doono qaraabi ana ma doono dawladnimadaas kala jarna. Marka way faday intii la shaqeey, intii la shaqeey oo sidii una nin la shaqeeya seen ani onay duudow sidii nin la shaqeeya seen an la shaqeytan bini'aadii koomi roog isqobde isqoome, laakiin ana shakhsiyaday lan hata oo may dhadaayis ana wal humaangeen qabo ama qabin ma jarta.
Laakiin biniaadinka hoob liskiomo ardan shaqadan liskiomay hooba may laraay lisaqayla ardan shaqadan qaylihay wal kale humaa kala meelimyaalna unuuna booliiskiya ka jarna weli booliiska may laraay mukutabna intii unu ka dhimdaanan haddii Ilaahay ar booliiska la shaqeey doona, dawladda aan shaqeey doona, qaranka ayaan shaqeey doona, Soomaaliya aan shaqeey doona. Marka wayba siin kagama hadnagay mar lamaad saraakiishi oo niila shaqeeyaasay qeybta booliiska gobolka Baay niila shaqeeyaasi wayba siin lahaa eediidan mahadsantiin waana way faylanki qalbijii wal inkaay i afiyoy.
Shaqada unbaa muhiim ah. Booliiskuna sidiisa wuxuu leeyahay shaqo, wuxuu leeyahay micno leh oo qof walba ahi uu qabto oo qayb leh oo meel ay ka bilaabato meel ay ku dhamaato la yaqaano. Ilahay idinkiisa wali rajeeyaan ay shaqadaasna sii hayta inaan qabsado doono. Doogin anima badiyaw haninka ducaytaan isin ka codsadaan shaqada aniga iyo Mooragaabay shaqa culus nin taal isinana niila taal shaqadaas ninka ducaay in Ilaahay nin fuduseeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Ciidan mahadsankaas aweesahay. Dhinaca kale ah Baydhabo oo markaasiyana laku diiday shilinka Soomaaliga iyo weliba durbaba saameyn ku dhalatiya. Dhiban Axmed Diita ayaa warbihan ku deerawanani jeediye.
Hal furin male waa beel baasidan gadada inta jeeda waa ka waday adeegaan ka bani haan haysan marti halkan haan la siiyay xamaalu gaar gacan riyaayan.
Waa sicir barar, waa xasuuq bani aadamnimo, waa xasuuq shacabeed, waa dagaal aad iyo u qaawamo. Haddii beesaa la diidi waa leeyahay dareerow male un Maraykan miyini aan intaanada la dameeya maabatuur maay lanteen ka soo male.
Meelanku gudub gore dowladda beesada hoob canshuur ahaan iyo linjeyntii qaadad waana dareerin hoob iyo maydhala beesa naftari losbaayay la fadee. Dowladda may ku codsadaan bees degdege nadiif inti la liisaan una hoos kunoolaana beesihii dhamaati ibiri wasaf mawmae.
Break maana besidan jeerli eray ha may dheray ma isticmaalo ka soo naga yar EPC mobilka kooda ma koro ante aha baxa gorta ku tuuraas male.
La sugay sarafka iyo goobo ganacsiga ee beledka Baydhabo iyo digdiida iyo isticmaalka beesa shilinka Soomaaliga iyadana arrintaasi walaac iyo kumuujan shacabka ku nool beledka. Waybana ma qorofan karnaa wiila daaqan waxaana ka mid ah shacabka beledka Baydhabo iyagana siyaabo kala duwan ku hadla arrintaasi yaana sheegan in beesa shilinka Soomaaliya xilligan guud ahaan lagu isticmaalahay suuqyada ganacsiga soo kale suuqyada sarafka iyagana arrintaasi dadka shacabka.
Soomaaliyeed hooba la diiday una may ka adeegdaan una Maraykangeena una Soomaaliyeena aqoonsigaana kuuka shilin Soomaaliya ka tariiganay 30 sano laawadi harqaana ka toladaani dhibmanihaay sidiisa ka qaadaan sababta haddii ka diidi ma aan hayna calanka Maraykanka inuu toogo diidmadaas way sheenay ganacsatada kooda ku ata, maamulkooda ku ay shirkadda Hormuudkooda ku ata, dad akaansha buuhu un akaankaan ma buud kun shilin ka shaqaysdaan masaakiinta kun shilin siiyaan kasta dadka tuugsada kun shilin la siiyaan sabab la diidi karnaa sababta inuu biyaan saameyn bilaaran ganacsiga kulli yiri geeto hal furin male waa beel baasida gadada inta jeeda waa ka waday adeegaan ka bani haan haysan harti halkan haan la siiyay xamaalu gaar gacan riyaayan kana nasi kan inta jeeda madinadaan.
Dagaalow arran hasuuqow arran daawaloore hobeesay hooshka la diidi un Maraykan miinayta un Soomaaliya anoo hoosh la diidi ganacsato ibadkeeda saasaayta inta kor bayro 500 la diidaa lanko farmishiyada roogano 500 la diidaa kolkokay inigoo jiro sharabush yaa kuushiga ma boqol la gadaay 500 si 500 dhiga yari weriga bay weriga goboleys anin marka dambe walay wareys dhag la ilaaga marka dambe wal dhabaylay ganacsatada oo magaalada sicir bar siyaasiyiinta moodi ganacsatada tug musabsabe alle naban laayno hal oo qaraabiya wala hoose galo mushayo ganacsatada wiino aalin bilow gadaas tug tug dhalo lan wadan shay beesada tan oo kula dagaalamo waa sicir barar, waa xasuuq bani aadamnimo, waa xasuuq shacabeed, waa dagaal aad iyo u qaawamo. Haddii beesaa la diidi waa leeyahay dareerow male un Maraykan miyini aan intaanada la dameeya maabatuur maay lanteen ka soo male.
Kasta haddii laga meeraase ale howshaaslo oo si bari macnaha maylaha baasiyalo oo diidi EBC maxay ugu sagi bare aan shaqay waana sagi bare yala ganacsiga iyada hoog ilan saameeyay shalay siyasa ilaa 9 saac ilaa haddii saacadoon la garoobo wal shal dareer ilaahay abuuray male ankasta hooshka iyo dantaada la roora EBC oo bede EBC si saleeyo walaan shirkaddan hadda goosdaasa Lamadadii dambe haddii la harsa camal way goosadeen hooshka warakada iyo marka may fadaane macnaha bulshada Soomaaliya may goosadaane inta hooshka la wareegna.
Arintun tan ana balanka gudub karo yani ini mana lisweydi sakadheedi arintun tan sakadheedi lisleer on waan ku fadheed si sakadheedi leer onu nimishe system dhogol yo system adhe system dhan tuli mar yafayle lama baadiyo xeelaha gadadi EVC maxaase idisa baahan sidoo ku dhamaarde abaaranqadi haddana kasta hooga gooti hoogtana tiliya maarta goosgoosaan sii maarde antaga baxandhin baadina hayba dhiibaayaa walwalo walaalka fiirina maarde ma yani ma antay ma.
Wadankan ahayn ooga beesdan jeyd $100,000 hatooba Soomaali ku qaado wadanku Afrikaanka maybe hoobada jeyd haafshay mikin goys kastay beesdan hoobluwan Soomaalinimadan way waayaan guurtun reegaana wadankan ku jeyd beer falateena dadkaan baadiin badanyin ma taahan xoolo dhaqato kastan malaha lanki beesdan diida ma taa beesda goone yanin weerar.
Haysida ibyamina haysida maaragtay beesida lamada kusa 8,000 kunool la diidi beesida dantiya baan leeti unay fadaane hadal yada lambadi oo gebagabe dawladda may ku codsadaane bees degdege nadiif inti la ninsaan una hoos kunoolaana beesida dhamaati ibari WhatsApp mawmae wal guriga waa kan leew leeti dantiya leeti degdege bees ku fadaan oo cusub la ninsaaw lamlamada kuwa kunool wal dolar.
Aqoonsaday beesada kaashka waagi aan argay beesadan isticmaalo leeday kaste walaan hadda oo kaashkan wal diiday oo marka shaqeeya uu yiri arrintaasaytii horta madaxweynaha wadeer lahaay intiisa madheeraay beesadaan yacni hanignaga oo madaxweynaha oo dadka la shaqeeya arrintaas koo suga lahayn waagi rabtin xitaa bareeg arday ahaa madheeraay bareeg ma aana beesadan jee warali eray haa madheeraay ma isticmaalo kaashoo naga laayay EVC mobilka kooda ma koro anta yaha baxa korta sare ku tuuraas male.
Haddana geega magaalada mashaqeeyasa kaash haddii oba kaash magaalada ka shaqeeyana markuna EVC lanko kaash wadida koni EVC wadida oba kaash shaqeeyana unawalama obadaana male magaalada kaash oba ka shaqeeyana oba kaash bila didi EVC ka shaqeeyasuna calanka Soomaalina way siibeen oba beesada shilin Soomaaliga bila diidi calan Soomaalina ma jiro unina Soomaali biini oba calanka soo beesada kaashka la diidi oba EVC banta EVC lay dareeras una Maraykan man dhalano.
Walaan wal oo una laka ganacsado leetiirni beesidan kowdaba madan hati mayl sheegaa walaan wal soodaan ma eeliley madanse wal aylu weeraliley sheeg hoo beesida kunsulitiibi may sokortina ka gadaan saliidina ku gadaano ya barafkii walaagi ii wal ku gadoo male. Nidaamka lakuyeedi suuqa raadla bas u yidhi maana ogolaadaan maana way ku hadalaan maarta in la qaado lacagta shilin Soomaaliya la qaado badan oo ganacsiga ilaa saameysay dhaqan ganacsi wala rama jiraan war sal dareero hay mala beli in la fargeliyo wala qowda badan.
Kaasi Liibaan haya ciidan maasinya. Dhinaca kale ah, hogaamiyaha ku-meeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas geeka madaxtooyada ka qaabilay wafdi ku dareeray Qaramada Midoobay, Bashiir ganin faahfaahiya.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo weliba aqalka madaxtooyada Gabiley wafdi sare oo ka dareera Qaramada Midoobay. Wafdan iyo weliba hogaamiyay madaxa siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Mudane Vikram Briq iyo weliba siyaasadda madaxa siyaasadda Qaramada Midoobay qaabilsan dowladda Koonfur Galbeed Mudane Morgan Dube. Kulan iyo weliba ku qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada iyo weliba mas'uuliyiin kale iyo weliba diiradda la ka saaraya xaaladda guud ee siyaasadeed ee dowladda Koonfur Galbeed, hoojiyowka wada shaqeeyo kaga dhexay dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasadda Qaramada Midoobay iyo weliba sidii lin dardar gelin lahay geedi socodka dowlad dhiska dimuqraadiga iyo weliba siyaasadda xasiloonada. Mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo weliba muujiyeen sidii uun ku go'onta taageerada iyo siiyaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumaryowka hay'adaha dowliga iyo weliba siyaasadda nidaamyowka iyo weliba siyaasadda hirgeliyowka nidaam siyaasadeed ee dhandhanyi. Hogaamiye Jibriil iyo weliba uusan ku mahadnaqay Qaramada Midoobay doorka muhiimka ee ka taageerada Soomaaliya, uusan xusi muhiimadeeda la sii hojiyowka iskaaladowka sidhindira horumar waara, nabad iyo weliba siyaasadda xasiloona.
Hogaamiyaha ku-meel deerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo aqalka lanku aramiyo deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka qaabilay wafdo baleeran oo soo hogaamiyay madaxa arrimaha siyaasadda ee xafiiska UNTMIS Vikram iyo wafduusa hogaamiyo oo geeka hadeeri magaala madaxda ku-meel deerka ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha oo qaabilaada kula qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan joonti isu socday mayhaya koo diiradda la ka saaraya xaalado guud ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, isbeddelkidhi iyo weliba sidii lan anba qaadan lahay hanaanka doorashooyinka qof i cod ee iyo hormuudka ku eta dowladda federaalka Soomaaliya.
Master Vikram iyo hogaamiyaha la wadaagay socdaalyo magaalada Baydhabo intii ka qotonta sidii arrimo siyaasadda Koonfur Galbeed iyo taageero lahayn, islamarkaasna qayb aan ku qaadada lahayn sidii guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, aan ku qabsooma lahaydtay doorasho daahfuran oo hanaanka qof iyo cod ee. Hogaamiyaha ku-meeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyo wafdiga hadeeri magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo hogaamiyay Master Vikram uun kuma hadnagay, ma isu tilmaamay dowladda Koonfur Galbeed intii wadda sidii lan dardar geliyi lahay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, iyadoona 28-ka bilun Abriil ka ballansanyay intii isku sidlan doorada xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo weliba golaha deegaanka. May hogaamiye Jibriil use tilmaamay inti dowladda Koonfur Galbeed iyo ku gohonta sidii hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ku wada lahay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. UN ATMIS iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo tilmaantay intii kula shaqeeyi doonta sidii hanaanka doorashooyinka aan suura gala lahay, islamarkaasna lan qobada lahay, saas oo kaleedna lan dardar geli lahay siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed iyo mashaariicda shalduwan ee UN ATMIS kuwada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Ma iyo tilmaamina inti iyo wada doonan dadaaladii oo ka jaraan sidii Koonfur Galbeed lanku caawiyi lahay arrimo badan oo la xiriira sidii hanaanka doorashooyinkan qabsooma lahayti, lan xaqiijin lahay ammaanka Koonfur Galbeed, islamarkaasna bulshada lan deersii lahay adeeg dowladeed oo dhammaystiran.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dhinaca kale, Baarlamaanka Soomaaliya oo markaas waqtigii dhammaaday iyo weliba tallaabooyinka lagu filado koraa mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya. Askaawiyan faahfaahiya warkaasiya.
Mudaxileedkii baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo weliba isu geeka xille muddo bil ayay markaasi ku dhimantay xafiiska ulxaykii weliba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 14-ka Abriil 2022 yana la dhaariyey xubno lamada gole ee baarlamaanka, taasoona ku dhakan inay geeka oo markaasi taariikhtii 14-ta Abriil 2026 iyo si sharciya aan dhammaatay muddadii guddoomiyaha iyo weliba xildhibaanada lamada aqal. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo weliba hore isun sheegay in baarlamaanka uu sii shaqeey doono, iyadoon markaasi la kasalayo dastuurka cusub kureeda walku bedelka kii hore. Dhinacii ulxayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaana usuun markaasi in hirsanta muddo ka dhow halbele, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan meel mareeday dastuur cusub oo muran badan dhaliya, kaasoona dhakawanay mudaxileedka hay'ado dowladda laku dhakaw 5 sano. Golo mustaqbalka Soomaaliya oo markaasi mideeyaan Puntland, Jubbaland iyo weliba mucaaradkiina fadahan iyo markaasi beela caalamkii gudbiyaan halista firaaqada stuudiyo si cadaadiska liinka kordhiya Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muuqato markaasi waqtanka socon iyo weliba ku howlanta doorashooyin Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, iyadoona fadaaytini haddii ay qabato doorashooyin toose iyo miiska saartani la qabad karo heer federaal. Mucaaradka oo ka balansanaya shirweyne waana ka guudayaan doorashooyin dadban iniyo markaasi ay bilaabayaan, yaana dardartiyo hoosandhiidii welibana markaasi ay bilaabana inay Muqdisho ku bilaaban kacdoono kureed iyo markaasi ay ka shiraan Gaalkacyo toddobaadyadii haydan. Maxaa caskaa warteel karlaaday Muqdisho.
Waayahay, guulatoodana sharaftale, intaas waliba doorda gudolan doorka wararka banaanka warkaan waliba ku mid ah Bakistan oo wada dadaalo labaad oo wada hadalo ee sarkaal Bakistan ee markaas sheegay intii markaas shaqeeyaan si Mareykanka iyo Iiraan markaas ku sheena lahayaan wareegga lamaad ee wada hadalada nabadeeda. Ilo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa markaas sheegay wakaaladda wararka Reuters intii dadaaladani iyo markaas weli dareera silin kordhi badrojoogka hadda jartay lamada toddobaad. Ilaa hadda Washington weliba Tehran midkoona si rasmi ah ku hadalna wareegga xiga ee wadaxaajoodyadani. Isniintii ulahay ku-xigeenka Mareykanka DJ Vance ayaa markaas sheegay intii Washington iyo siid markaasan qeexday xariiqda gaduudan ee markaana kubadda markaasi hadda jarta garoonka Iran. Guud ahaan waliba intaa kaa fiirina warkiimina telefishinka warteelka raadi warka aweysa saar inisin la darisiyayo Maxamuuda dhanka kaamirada noo aagaya farsamada MK la noosku doo untuun warka marshay kulamada nabasi mutawana sasimanala.
Soo bixi, soo bixi.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii mafaylihiya.
Warniya walaalow, dukaankan haddii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sela kala waa la weelo numa leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo walaalow.
Aha. Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikira runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Socdaay. Calaykum salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte.
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Faana nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan, miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye eritan.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.